Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 19-ka bisha Disembar sanadka 2023-ka. Qodobada wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah mid ka mid ah musharaxiinta maamulka Puntland oo ku geeriyooday shil gaari. Dani Karaash iyo guddoomiyaha baarlamanka maamulka Puntland heshiis ayay gaareen. Goorta ay ciidanka ATMIS faarujinayaan dekada iyo garoonka Muqdisho oo la shaaciyey. Ciidanka dowladda oo la wareegeen deegaano cusub. Puntland oo sheegtay inay awood ciidan kusoo furanayso markabku afduuban xeebaha Soomaaliya. Mareykanka oo ku dhawaaqay isbaheysi ka dhana Xuutiyiinta iyo tirada guud ee dadka Falastiiniyiinta ay xasuuqeen ciidanka Yuhuudda oo la shaaciyey. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka janalka dabagalka wararka. Fadlan daawade, haddaad nagu cusubtaa nagu soo bir oo qayb ka noqo saaxiibada halkan ka hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu sii reeba, muuqaalkana uu sii sheergareeya asxaabtiina, laagtiinana waxay qayb ka qaadanaysaa in warkan uu gaaro saaxiibo kale horleh. Haatanna kusoo dhawaado qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa uu kasoo baxaya shil ka dhacay intuu udhexeysa Boosaaso iyo Qardho, kaas oo uu ku geeriyooday mid ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada Puntland. Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf Afguduud oo kamid ah siyaasiyiinta u sharaxnaa xilka madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ku geeriyooday shilkaasi gaari. Laamaha ammaanka maamulka ayaa xaqiijiyeen geerida musharaxa, iyadoo la shaaciyay in gaari uu la socdo oo ahaa Laanguruusal oo xawaare saa'ida ku socday uu kula rogmaday deegaanka Khayaad Sameh ee gobolka Bari. Musharaxa iyo taageerayaal badan oo la socday ayaa ku wajahnaa magaalada Qardho, halkaas oo looga diyaar garoobaya soo dhoweyn ballaaran oo loogu sameynayay. Allah u naxariistay marxuumka ayaa maalmo ka hor kasoo degay magaalada Boosaaso, halkaas oo uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland. Suldaan Afguduud ayaa markaasi sheegay inuu isku soo taagay sidii uu maamulkan isbedel dhaba uga hirgelin lahaa, balse waxaa kasoo hormartay qadarta Rabbi. Markii laga tago inuu ahaa musharax madaxweyne, sidoo kale wuxuu ahaa caaqil ka mid ahaa dadkii kasoo qayb qaatay dhismaha maamulka Puntland. Dhinaca kalena, Dani Karaash iyo guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasna heshiis ayay gaareen. Magaalada Garowe waxaa heshiis ku saabsan doorashada ku gaaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo guddoomiyaha baarlamanka maamulkaas. Bayaan ka soo baxay aqalka madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in dhinacyadan ay heshiis ka gaareen jiheynta doorashada muranka badan dhalisay ee 2024-ka. Madaxda sare ee Puntland ayaana ku heshiiyeen qodobada kale ah: 1, in guddiga madaxweynuhu u magacaabay ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada Puntland sidiisa loo daayo. 2, in baarlamanka imaanaya ee lixaad uu ku yimaado habraaci uu ku yimid baarlamankii shanaad ee muddaxileedkiisa ku egyahay 31-da bishan aan ku guda jirno ee December sanadkan 2023-ka. Si kastaba, taas ayaa ka dhigan in la qaatay go-aankii Siciid Deni ahaa in la aado doorasho lana soo xulo xildhibaanada, isla markaasna xildhibaanadan cusub ay soo doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Lama ogas inuu jadwalka sidiisa ku dhaqangeli karo iyo inay maalmo dib u dhac ah uu ku imaan doono jadwalka ay dhowaan shaaciyeen guddiga uu magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna tani imaanaysaa xilli qaar ka mid ah isimada sarsare ee SSC Khaatumo ay ku baxeen khilaafaadkan. Saacadihii lasoo dhaafana kulamo isdaba jooga ay la qaadanayeen madaxda ugu sareysa ee Puntland, inkastoo la tilmaamayo in SSC isimada ka socday ay daneynayeen in waqti kordhin loo sameeyo baarlamanka, haddana waxaa la sheegayaa in ugu dambeyn laisku afgartay in la aado doorasho, islamarkaasna xildhibaanada muddo kordhintii loo sameeyey laga laabto. Geesta kalena, goorta ay ciidanka ATMIS faarujinayaan dekada iyo garoonka Muqdisho ayaa la shaaciyey. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shaacisay in dekada iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cadde ay noqon doonaan goobaha ugu dambeeya ee ciidanka ATMIS ay ka bixi doonaan. Wasiirka wasaaraddaas Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka hadlayay qorshaha bixitaanka ee ciidanka ATMIS ex AMISOM ayaa shaaciyay arrinkan, isagoona sheegay in qorshaha bixitaankan uu u socdo sidii loogu talagalay. Wasiir Jaamac ayaa sheegay in dekada weyn ee Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ay ku jiraan goobaha ugu muhiimsan ee ATMIS ay ciidankeedu kala wareegayaan, ayna yihiin qeybaha ugu dambeeya ee bixitaanka askarta shisheeye. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidanka ATMIS ay gebi ahaanba dalka iskaga bixi doonaan dhammaadka sanadka cusub ee bilaabanaya ee 2024-ka, ayna ka hor si tartiib tartiiba ciidamada Soomaalida ula wareegayaan goobaha ay ka baxayaan kuwa ku howlgala magaca Midowga Afrika. Ciidanka xooga dalka ayaana maalmo ka hor ciidanka ATMIS kala wareegeen madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, taas oo maanta amnigeeda sugayaan ciidamada Soomaalida kadib 16 sano oo ay gacanta ku hayeen ciidamo shisheeye. ATMIS ayaa hore u wareejisay xirooyin ciidan oo ay ku leedahay gobolada dalka, iyadoo ujeedkan uu yahay in si tartiib tartiiba uga baxdo dalka inta laga gaarayo dhammaadka 2024-ka. Dowladda Soomaaliya oo haatan wada dadaal dheeraad ah ayaa qorsheynaysa inay sugto amnigeeda, sidoo kalena ay kala wareegtay ciidanka howlgalka ATMIS. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku tallaabsatay horumar ballaaran, waxaana dhowaan laga qaaday cunaqabateyntii hub ka saarneyd, taas oo muhiim u ah dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Khawaarij Shabaab. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Ciidanka dowladana waxay la wareegeen deegaano cusub. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garabka eriya kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka ayaa la wareegeen deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug oo ay hore u joogeen ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa sheegay in Al-Shabaab lagala wareegay saacadii aanu kasoo gudubnay deegaanada Dhagax Dheer iyo Dahar Cali Xaylow, kuwaas oo dhammaan hoostaga magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Waxay sheegeen saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya in weli uu socdo howlgalkan ay ku baxsanayaan xubnaha khawaariijta ee laga saaray deegaanada hoostaga Caad, waxaana ayna xuseen inay qorsheynayaan in guud ahaanba Mudug laga saaro Al-Shabaab. Ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa guulo badan ka gaareen dagaalka gobolka Mudug, waxayna ciidamada gacanta Al-Shabaab ka saareen deegaano badan oo gobolkaasi ay ka joogeen, waxaana qorshaha ugu weyn uu yahay inta uusan dhammaan sanadkan ee maalmaha naga xiga ciidanku gacanta ku dhigaan deegaanada harsan ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Puntlandna waxa ay sheegtay inay awood ciidan kusoo furanayso markab ku afduuban xeebaha Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa ku hanjabeen inay awood ciidan kusoo furan doonaan markab ku afduuban xeebaha Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay in howlgal qorsheysan oo lagu qaadi doono kooxaha burcabadeeda ah ee gacanta ku haya sidii loo soo badbaadin lahaa markabkaas ee qorshihiisa haatan wadaan. Waxaan rabnaa inaan howlgal awood ah kaga dejinno markabkan, isla markaasna ka qaadno tallaabo tusaale cir iyo dhuul u noqda cid kasta oo isku dayaysa arrinkaas, ayuu yiri wasiirka dekedaha Puntland Axmed Yaasiin Saalax. Wasiir Axmed Yaasiin oo wareysi bixinayay ayaa sheegay in ciidanka badda Puntland ee BMBF ta ay awood buuxda u leeyihiin inay fuliyaan howlgalka. Markabkan oo ah nooca xamuulka qaada uuna ka babanaya calanka Maalta ayaa khamiistii hore laga qafaashay gacanka Cadmeed, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah warbaahinta caalamka. Markabkan oo ay saaran yihiin 18 shaqaale ayaa kasoo ambabaxay dalka Singapore, wuxuuna ku socday magaalo ku taala dalka Turkiga markii lagu afduubanayay gacanka Cadmeed, waxaana la tilmaamayaa in haatan lagu haysto xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Puntland. Puntland ayaana wado qorshe ku aadan sidii ay markabkaas uga furan lahayd kooxaha burcabadeeda, isla markaasna dib ugu wareejin lahayd shirkadii ka mas-uulka ahayd markabkaasi. Dhinaca kalena, Mareykanka wuxuu ku dhawaaqay isbaheysi ka dhana Xuutiyiinta Yemen. Bayaan ka soo baxay xogayaha difaaca Mareykanka ayaa lagu sheegay in la sameeyey isbaheysi caalamiya oo ka hortaga weerarada ay Xuutiyiintu ku hayaan maraakiibta ganacsiga ee ku socdaalaya Badda Cas iyo gacan biyoodka Baabul Mandab. Isbaheysigan cusub oo uu Mareykanku horkacayo waxaa ilaa iyo haatan la shaaciyey inay xubno ka yihiin ciidamo badeed ka kala socda 10 wadan oo ay kamid yihiin UK, Bahrain, Canada, France, Italy, Netherland, Norway, Seychelles iyo Spain. Isbaheysigan ciidan isku dhafka caalamiga waxaa la sheegay inay galbin doonaan maraakiibta ganacsiga ee marinkoodu yahay gacan biyoodka istiraatiijiga ee Baabul Mandab ee Badda Cas. Sida lagu shaaciyay bayaankan, isbaheysigan cusub oo hogaaminayo Mareykanka waxaa loogu magacdaray hindisaha amniga ee ciidanka isku dhafka ah ee jinsiyadaha kala duwan. Si kastaba, dowladaha Carbeed ee hodanka ku ah shidaalka iyo gaaska dabiiciga ee Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay ka biyo diideen isbaheysigan Mareykanka horkacayo ee la dagaalanka kooxda Xuutiyiinta Yemen oo ay dowladda Iiraan xulafa yihiin. Isbaheysigani wuxuu imaanayaa xilli uu sii tarayo weerarada kooxda Xuutiyiinta ku qaadayso maraakiibta ay uga shakisan tahay inay ku wajahan yihiin dekedaha Israa'iil. Xuutiyiinta Yemen ayaa soo saareen go'aan ku aadan inay weerari doonaan markab walba meel walba ha laga lahaada ee ku wajahan dekedaha Israa'iil, taa oo ay ku tilmaamtay inuu yahay go'aan ay go'doonku gelinayaan Israa'iil, maadaama dhinaceeda ay diidan tahay in gargaar loo gudbiyo dadka reer Gaza ee Falastiiniyiinta ah. Xuutiyiinta ayaana tan iyo markaas go'aankaas ay qaateen Waxay qaadeen dhowr weerar oo saameyn ku yeeshay qaar ka mid ah maraakiib xamuula, taas oo keentay in maraakiib badan ay ka biyo diidaan inay u socdaalaan dekedaha Israa'iil kadib markii ay tilmaameen inay khatar xoogan la kulmi karaan. Waxaana dhowrkii isbuuc lasoo dhaafay si isdabajooga u dhacayay maraakiibta ay beegsanayeen Xuutiyiinta Yemen, kuwaas oo ay ku garaacayeen diyaarado drones iyo gantaalo balaastikada ah. Waa hagaaga daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa tirada guud ee dadka Falastiiniyiinta ay xasuuqeen ciidanka Yuhuudda ayaa la shaaciyey. Ciidamada Yuhuudda ayaa weeraro iskugu jira cir iyo dhul weli ka wada magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, waxayna ciidankan si aan kala sooc lahayn u beegsanayaan shacabka ku go'doonsan qeybo badan oo kamid ah Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa soo bandhigtay tirakoobkii ugu dambeeyay dadka ay Yuhuuddu ku xasuuqeen magaaladaas, kuwaas oo u badan haween iyo caruur. Bayaankan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka magaalada Gaza ayaa lagu shaaciyey in tirada dadka ee laayeen ciidanka Yuhuudda ee hadda gaarayaan 19,453 qofood, waxaana duqeymaha si xun ugu dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Dadka ee ciidanka Israa'iil ku laayeen duqeymaha magaalada Gaza, 7,739 ka mid ah ayaa la sheegay inay yihiin caruur, waxaana sidoo kale dadka la laayay ku jira haween badan, dad da' ah iyo dhalinyaro mustaqbal ifaya lahaayeen. Wadamada reer galbeedka iyo kuwa Carabta ayaa iska daawanaya xasuuqa Yuhuudda geysanayso, mana jirto ilaa iyo haatan dowlado waaweyn oo xasuuqan iyo dembi dagaal u aqoonsanaya tacadiyadaha Israa'iil ka geysanayso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawade nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada halkan ka hela xogii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga saaxiibadiina, la agtiinana waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doonaan, waxaa idin leenahay nabadgelyo.